Suuqa markaynu wax iibsanayno waxaa la idhahdaa waa lababa halka iska hesho. Waxa suurtagala hal dukaan in hal shay waxaan anigu kaga iibsado waxaan ahayn adigu aad kaga iibsato.
Waa sax.
Hadda waa hal shay, waa lababa meesha iska heshaba suuqu. Guurku waa saas oo kale, sixir u go'an oo gabadhu ay odhanayso intaa ha layga bixiyaa ma jiro. Rag baa jira lacag yar, marka run laga hadlo lacag yar ku guursada, laakiin ninka marka horeba aan iska furin een iska faydin ee gabadh wuxuu ku biiliyo aan hayn, ma biyaha cad bay gabadhu cabaysaa? Maxaa loo odhanayaa guurka jabi?
Oo marka hore maxay cunaysay?
Eeg, reer bay gabadhani ka timi. Hadda soo eeg, ma odhanayno gabadha ha la iibsado oo kama dhigayno dee sixir la iibsanayo lacag qaali lagu iibsado.
Haye.
Laakiin ninka aan marka horeba beyl daacayay ee gabadhan carruur baa imanaysa, iskuullaa la dhigta, hadda iskuulladu waa qaali, noloshu waa qaali, hadday xataa guurka ka jebiso muxuu siinayaa? Maciiduu siinayaa? Ha iska sugo tartiibtiisa, ha soomo, ma garatay? Dee maalinta awoodaha guursado xaqiiqdee. Laakiin bayl baan daacaya guurka halay jebiyey, haye waaba laguu jebiyey, dee hadha maxaad siinaysaa?
Wax siinta iyo wixii la cuni lahaa, walow irsaaqadu Ilaahay bixiyo, gabadhuna irsaaqadeeda wadato, wiilkuna irsaaqadiisa wadato, Ninkunuu bayl daacayo iyo inuusan daacaynin sheekadu maaha.
Haye. Laakiin waa loo shaqeeya, tacab baa ka hore. Haye.
Waxaa laga yaabaa niman dhalinyaro ah oo laga yaabo mushaar yar inay qaataan oo de noloshiisii ku filan iyo gabadha uu guursanaya nolosheedii, laga yaabo inuu $200 haddaan Hargeysa ka soo qaadno oo kale ama Jigjiga haddaan ka soo qaadno inuu $100 mushaarkiisu yaa laga yaaba. Hargeysa iyo Jigjiga dollarku maadaama uu yar kala sarifku yar kala waxaysan yahay, dhaqaaluhu uusan isku mid ahayn. Jigjiga mushaarka laga qaatay iyo mushaarka laga qaatay Hargeysa way kala duwan yihiin.
Sax.
Mushaaraadka xaggan waxaan ka soo qaadanaya shaqaale dowladda qofku inuu yahay. Mushaarka halkan ku qaato qofku wuxuu degan yahay qol ama laba qol inuu kiradiisana bixin karo, biilka reerkiisana bishii uu soo dhigi karo. Laakiin uusan haynin furniture iyo alaabo uu ka keeno dibadda uusan gedi karaynin. Inuusan furniture qaali oo dibadda uusan ka keeni karin, in uusan aroos weyn hool ugu dhigi karin, inuusan dee shandado iyo lacagi iyo taa waaba laga heshiin karaa, waa runta.
Sax.
Laakiin waxa ugu sii daran waxaa weeyaan waxyaalaha guryaha la dhigo oysan gabdhuhu aysan ka kaftamin baa laygu yidhi.
Garta.
Sidaa daraaddeed ninkaa mushaarka yar qaadanaya ee ku filan biilkiisa iyo reerkiisa ee shaqaysta laakiin iska danyarta ah, miyaanu xaq u lahayn inuu gabar guursado?
Kaasi xaq buu leeyahay nin shaqaystaa.
Ha.
Nin shaqaysta xaq buu leeyahay, laakiin qolyahan aynu ka hadlaynay waa qolyaha meelaha kadha waxaana laga jabiya haddana aan waxba hayn. Ninka shaqaystaa in loo soo xaq buu leeyahay.
Dee ninkaa intay gabdhuhu eegayaan.
Laakiin waxay tahay, laakiin halka laysku hayaa waxay tahay sooriyadan la geynayo wax xukuna oo la yidhaahdo intaa hala geeyaa ma jirto, soo ma ogid?
Ma jirto.
Waa inta lagu heshiiyo uun.
Laakiin waxaan aaminsanahay inay gabadhii wiilku kusoo heshiiyaan mar walba.
Way ku soo heshiinayaan.
Dee nin walba waxaa la yidhaahdaa ragga ayaga nin baa shalay aan iswareysanoo reer Hargeysa iga sheekeynayay.
Ha. Haye.
Ragguna, ragga iyo gabdhuhu, raggu wuxuu yidhi waa nin isagu wax jecel iyo nin la jecel yahay.
Waan gartaa.
Ninka la jecel yahay dee waa nin taladiisa la qaadan buu yidhi.
Haye.
Taladiisa Ayaa la qaadan.
Ayaa la qaadan. Haye.
Laakiin ninka wax jecel wuxuu ku qasban yahay talada gabadha inuu qaato.
Gartay.
Dee gabadhuna waa iska qof dumar ahoo dee dumarka dee feer qaloocan baa sidoo laga abuuray. Marka iyadu cirkun bay ku geyni.
Haye.
Waa ninka marka boorsooyinka jiidahaya, hoteelada waaweyn wax geynaya, dadka wada kicinaya, ee guurka qaaliyeynaya. Laakiin ninka asagu la jecel yahay talada waxaa laga yaabaa inuu gabadhiisa intuu masaajidka loogu soo meheriyo oo faatixada loo soo maro, deetana inuu la aqalgalaba oo Ilaahay markaaba awlaad kala siiyo. Laakiin ninka isagoo wax jecele ay gabadhu tiri war hoteelkiina gee, ee ay riixayso, dee waxaa laga yaabaa dee say u leedahay maalin walba halkan saa ka dheh, tan saa ka dheh, dee inayba boqna inuu wixiiba isla dhamaado oo tirahda maalin dambana adigu dee hawshii aan isku ogeyn waaba wixii waa eegmaba jiraane, dee iska bax. Wayna dhacdaa in badan.
Inay inta lacagtii arooska lagu burburiyo nimanka la eriyo.
Dee wixii oo dhan dee intay isleefto gabadhu dilaana waxay laga yaabaa inay ujeedo ha lagu hadal hayo, magacaagu ha dheeraado, ku faantan wax noocaas inay say u samaynayso.
Garta.
Dee isha bini aadamkuna waa cajiib.
Waa cajaayib, ha, isha bini aadamka.
Isha bini aadamku waa cajiib. Waxaa dadka tusto ee dee lagugu arko dee in baan hayn oo dadkan ka hadlayn oo kale aan hayn, dadkaasuna wada gocanayaan, marka nin walba hiqi buu odhanaya. Marka dee ishi markay kugu dhacdo dee waxaa laga yaabaa in wixiiba Ilaahay kala tuuro oo habaar aadan garanayn meelu ka imaado.
Weliba Dadka anigu aroosyada dhiganaya, dadka intaan garanayo, wallaahi waxyaabahan uga diga waxaa ka mid ah aroosyo waxaa laga yaabaa reero badan oo burburay inay sabab u tahay ishu. Markaad maaragtay arkaa iyo maqlay tiraa dadku ku eegaan, cid maasha Allah odhanaysaa way yar tahay. Marka ishaasi darteed inay u burburaan waa suurtagal. Kolley dadka qaar way fahamsan yihiin, kuwa aan fahamsanayna waan u sheegaynaa. De waxaan leenahay, waxaan ku isha bini aadamku aad bay u Hay, laakiin tii kharashka iskumaynaan
Haddaan isku soo dhacnay.
Inuu hoos ka sii iga siiyo Cali, tan waynu isku soo dhacnay isha bini aadamku, laakiin tii kale.
Marka waxaad leedahay waa hal waan kugu raacsanahay.
Hay, sax.
Ninkii kharash haya reerkiis inuu hagar baxo waa waajib.
Aad iyo aad.
Sunno maaha, waa faral ya. Taa waynu isla afgaranay.
Si wanaagsan.
Laakiin ninkii gabdhuhuna diinaysan wax dheeraada raadinin ee biilkooda iyo nolosha reerka wixii ku filan, gabdhahu waa kaaba iyo kala tuura, inay kaaba noqdaan oo ay gabdhuhu ninka kaabaan ayaa loo baahan yahay. Wixii la sii maanta ninku markuu $200 mushaaraan usoo qaato, dee labadaa boqol qof walba, dad walba waxay hayaan bay kharash garayaan bishaa. Dee ninka $10,000 mushaar u qaadanaya ama ganacsada lehe bishii ay 100,000 soo galayso, dee reerkiisa 100,000 waxay ka isticmaalayaan, kharash badan buu hayaa. Laakiin ninka 200 haya, dee labadaa boqol in reerkiisa isku filaysiiyaan oo gabadhiisii, ilmihiisii iyo wixii caafimaad iyo waxbarasho la isku filaysiiyo, waa wax meesha ku jira oo wax kale loo hanqaltaagay.
Isku Filnaysiiyaan leena dumarkiinana hala qurxisto.
Haa, maya, hala qurxisto waa midaan kuu sheegay.
Hala qurxisto.
Labadaa boqol de waxay qurxin ka goyso waa laga qurxinayaa gabadha, laakiin guurka yaan ragga lagu adkayn.
Markaas waa dheeya.
Guurka yaan ragga lagu adkayn. Aan intaa kusii socdo taladii, laakiin aan kuuri gabdhaha si waxaad tirahdaa gabdhaha rag wiilasha ayaan guurka lagu adkaynaya, ayaan wax walba kharash loo arkin, hal la guursado oo guurka hala fududeeyo.
Maba ku adkayn, gabadh walba guur iyo nin fiican diyaar bay u tahay. Qofka kuuri nin fiican baa guurkiisa la diidaa.
Kuwa xun xitaa guursada oo fiicneeya, idinkaa fiicnayn karee.
May. May, berigii hore ahayd. Berigii hore ahayd. Waxyaabaha hadda aan gabdhaha kula taliya waxaa ka mid ah, waxaa dhacda nin baad arkaysaa yar jacjacoora, dabeecad xun, inuu si uun ma aragtay marka shukaansigu jiro. Dumar baa waxay aaminsan yihiin waa la hagaajinaya marka la guursado. Waa been. Cid la hagaajiya, Caliyo, ma jirto. Tabtaa hadda aad tahay unbaad ahaanaysaa. 900oo jeer haddaad guursato, sidaa unbaad ahaanaysaa. Dumar baa iska kaa odhanaya, "Maya, hadda haddaanu wax bixin markuu i guursado ii hore." Waa been. Cid isu hortaa ma jirto. Been kuu sheegi maayo. Anigu aniga un baan ahay hadda. Marka hadda halkan ma jooga, aniga un baan ahay. Haddii la i guursado aniga un baan, isma bedelayo. Cid dabeecadda laga bedelaa ma jirto. Qof walba sidii Ilaahay ku abuuray unbuu guurkana la tagaa. Marka hadda in badan waayo aragnimo badan baan anigu guurka kasoo faa'iidoon jaamacadaha lagu baran. Babligyada dadka ugama sheeg, laakiin gabdhaha intaan ugu yeedhaan hoos ugu sheegaa. Cid la bedelaa ma jirto, cid bedelmaysaa taasina waa iga taa.
Annagu waxaan idhaahnaa kolkii raggu wada hadlayaan, ninkii qurux badan ee aad aragto isaga oo labisan oo qurux badan oo shacshaca, gabadh baa ka dambaysa baan idhaahnaa. Waxaanu aaminsannahay gabadha guriga ku joogtahay siday tahay ee ama qiyamkeedu sida uu yahay un inaad magaalada la dhex imanayso.
Taas waa muuqaalkii. Waa la isku raacsan yahay. Halkaa labada nin ee wada joogaad, si kasta hadduu u labisay, waxaad garan karaysaa ninka guri gabadhi joogta kasoo toosay iyo ninka guri aan gabadhi u joogin kasoo toosay. Halkaa markay marayaan, cid kasta waa la kala garanaya. Taasi waa muuqaalkii guud, laakiin dabciyan wax gudaha ah oon cidina cid ka bedeli karin baa jirta. Nin baa la dhisaa oo dhaqankiisa la wanaajiyaa, cid iswanaajisa male. Taasi ma dhacdo. Labiskaad ka bedeli kartaa, maalin suud baad u xidhasaa, maalin cumaamad yar baad bartan u saarsaa, macawiis yaro kaawidaysan. Taasi waa muuqaalkii, laakiin qofka gudihiisii hadduu dabeecad xun yahay, wuu sii dabeecad xumaanayaa, wuu sii bedelayaa, laakiin laisma bedelo.
Waayahay, dhalinyarada waxaan odhan lahaa anugu hala guursado. Waalidnimada waa wax cajiiba. Waalidnimadu waa wax aada cajiib ah. Awlaaddu markay guriga kuu joogto ee aad magaalada kusoo wareerto, markaad guriga saa usoo gasheed aragta ilmahaaga, waad ilaaweysaa wixii ku hayo dhan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan lahaa dhalinyaradu rag iyo dumarba ha la guursado. Hooyooyinkuna hadda waaba kasii xag jiraanba. Marka guurka la isu dabciyo, ha la guursadaan odhan lahaa. Halkaa Nimco ayaan ku dhaaf arrimihii guurka iyo kolley dee research badan madaa samaynin baan malaynayaa. Soomaalidu hadda waanay kulahaa guurku wayba yaraadeene, laakiin hawshaasi culimada waxaan ka weydiin doonaa iyo dhibaatada meesha ka taaganta.
Waan gartaa.
Nimcay, xagga siyaasadda sidaas ku tihiin?
Siyaasadda sida tiifiyada loo daawado soomaad arag. Tiifiga dee gudaha kuma jirna, waynu daawanaa. Waxaan jeclay inaan bartaa ka daawado imika.
Dee dad badan oo hadda reer Hargeysa ah, dad badan oo caan ahaa ama wariye ahaa ama fanka ku jiray, Abwaan Laab Saalax oo kale, markuu xoogaa yar joogay siyaasadda ku biiray. Ninkii ahaa Ilig waka hadda wariyaha kula ahaa waa ka taagan.
Garta.
Ninkii ahaa maxaa la yidhaahdaa, Tera, bugaagna waa qoray. Waxaan is aaminsanahay inuu siyaasadda usoo gaatamahayo. Aduu qorshaagu muxuu yahay? Maxaad damacsan tahay? Amaan aragnaa adoo maayar u taagan uun.
Mid baan Caliga kuu sheegaya.
Haye.
Dhulka Soomaalidu degto, xaqiiq marka laga hadlo, anigoo aanay faaniga ahayn, waxaan aaminsanay gees ka gees meeshaan tagaba intaan darintayda fidsada in laygu soo dhaweynayo oo dadku si isku mida ii jecel yihiin. Maalintaan siyaasadda galo taasi ma dhacayso. Qayb bulshada ka mid ah ayaanu isnacaynaa, qayb bulshada ka mid ah. Hargeysada aan joogo dadka waanu isku wanaagsannahay, waa laysu dadka waanu isjecelnahay. Marka anigu siyaasaddaasi dadka qaar qaybna kala reebaysaa, weliba Soomaalida siyaasadeeda marka loo eego cadaawad badan bay abuurtaa, cadaawad aad u badanoo inta kuugu dhowbaa maaragtay ay xataa cadaawad kuu gelinaysaa ay kuu abuuraysaa. Weligeena uma socdo weligay anigu inaan siyaasad galo. Dadka waxaabaan ku idhaahdaa siyaasaddu madax xanuun bay leedahay, marna cirkaasay tagtaa, marna dhulkaasay imanaysaa. Marka waxaan rabaaba siyaasaddu dadka ka soo cadhaysiisay inuu barnaamijkayga qofku geystoon ka qosliyo. Marka haddaan aniguna ka biiro
Weriye macal comedian inaad noqoto.
Ha, inaan sida entertainmentka iyo madadaalada iyo arrimaha bulshada mooyaane, xataa siyaasiyiinta qaar marka lagu dhaha waraysi ka qaad, waxaan dhahaa may, anigu dadka bulshada halkaa aan u taaganahay unbaan rabaa inaan u taagnaado. Ma raba inaan hoos uga dhaco oon siyaasaddii galo. Inaan kaa qosliya ma rabaa. Marka siyaasaddu kaa soo cadhaysiiso, channelkayga intaad ku dhufatay inaad i daawato ma dham. Haddaan anigina ku biiraa ma soconayso taas. Waa weligii ma gelay.
Horta Hargeysa maadan dhaafin weliga. Safarkaaga koowaad Jigjiga maata wey saan aaminsanahay.
Waqtiyadii hore ha ee meelo kalun tegi jiray way jireen, laakiin dhul Soomaali ha aad uma safro.
Maadan safri Dhulka Soomaaliyeed.
Ha, aad uma safro.
Somaliland marka laga baxo maada tegin.
Si wanaagsan ha.
Maxaad u safri weyday oo bal fikir nooceed ka haysataa, sawir nooceed ka haysataa Garawi iyo Xamar iyo Kismaayo iyo dhulkaas Soomaaliyeed, Dhuusamareeb iyo sawir nooceed ka haysataa maamulada xaggaa jira?
Sawir wanaagsan baan ka haystaa. Hadda markaan soo noqday meelo badan baa ii qorshaysnaa inaan ma aragtay ka dego. Muqdisho kalaa ka mida, Nairobi inaan tago baa Soomaalida joogta aan u tago, Garoowe inaan ma aragtay tago, dhul kasta waa sababtaan kule meel kastoon tago inaan waxaan ku iri go'ayga fidsadoon, darinteyda fidsadoon, bartaa fadhiistaan rabaa meel kasta oo Soomaali joogto. Marka hadda Jigjigaan ka bilaabay safarkaygii ugu horreeyey, meelo kaloo badanna inaan soo maro waan rabaa. Marka in aniga hooyanimadii dadka kale ma garan, laakiin hooyanimada waxaad moodaa inay ihafisayo. Haddaan isiraa safar u bax unbaan is oranayaa dee caruurtaadina iyadoo ogahay inay gacan ammaana ku jiraan, hablahayagii joogaan, hooyadii macaan joogto, gacan ammaana ay ku jiraan, haddana safarada badan aad uma sii jecli. Laakiin kolley maalmaha qaar waan ku soo qaadan doonaa dhulalka Soomaalida. Waan tegaya Muqdisho, waan tegaya Garoowe, waan tegaya Jabuuti, waan tegaya Nairobi, waan tegaya.
Xamar gaar horta.
Khasab waan tegaya.
Xamar waa magaalo oo ay bulshadu dhan iskugu timid.
Aad iyo aad.
Cid walbaa joogta, waa caasimad. Kolka bal Xamar gaadho, adaa Xamar ka soo dhexadlahay. Bal aan aragno.
Warkaasi waa dhay, sharci baa ka yaal.
Sharci baa ka yaal.
Waa tegaya insha Allah.
Waayo Nimcoy, maanta Jigjiga waxaad doonaysaa inaad gobollada gaadho. Waxaad rabtaa soo maaha inaad laamiga dheer qaado?
Goday. Haye.
Haye, kula kaftame, garan maayo inuu hadal saxaafadeed yahay iyo in kale.
Waan gartay.
Oo dee saxaafadda waxba igama bilowna, horaa idinku sheegay. Hadday hadhow ay odhan doonaan hadalka hadal saxaafadeed maaha. Dee anigu hore waxba igama bilowna. Haddaad gobollada aaddo hoose, reerka waxaa lagu xantaa way dumar jecel yihiin. Amaad soo noqon weyda iyagana cadaysimaa tahay.
Dee waa iga daba keenaysaan wixii gabadhi lahayd. Haddaan lacala tago waa isa hambalyeynaysaa. Dee ma war kale yaalaba ya war kale ma yaalo.
Haddaad gobollada hoose aaddo, waxaa ka yaabaynaa in la yidhaahdo gabadhi halkaasay degtayoo.
Raggu geel badanna way haystaan baan maqla.
Ha, geel.
Geel ma u joogaa?
Geel, ha, geel waa joogaa.
Best Waa 500 markay ugu yartahay.
Ya.
500 oo halaad markay ugu yartahay waa kasoo helaya sooma?
Oo sidee ah?
500 oo halaad oo geela dee.
Dee 500 waa lagugu dhaqayo reerka, ma waxaa rabtaa inaad soo kaxaysato?
Ha, inaan kaxaysto.
Xageed geyn?
Oo Wajaalaan geynaya anigu soo Wajaalaan beera ku leenahay.
Oo maxaad Oo maxaad Wajaale kala doonaya?
Wajaalaan rabaa inaan geeyo.
Adigu mar haddii lagu guursado ood ninkaa isfahantaan, dee xoolaha iyo isaga iyo adigu waad wada noolaanaysaan.
May, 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 may.
Xoolaha xageed geynaysaa?
May, haysirina.
Haysirina.
Hay khiyaameyn, hay khiyaameyn. Waxaan rabaa xoolaha intaan soo qaado 500 inaan geeyo, waayo lo iyo ari badan iyo baa noo jooga moogtahay. Inaan geelana ku daro, deetana waa kaas.
Marka ma waxaad rabtaa in Wajaale aad ninkii ula soo guurto?
Maya, halkan anagoo iska degan. Laakiin waan kaxaynaya dee geela, halkaasaan geynaya.
May, wixii yarada.
Suuriyada haha.
Wixii yarada gabadhaa laga bixin jiray iyo gabaatiba waa lagaa geyn.
Waan gartaa.
Saa nimankaa ku aqaanay iyo xurmadeediiba. Laakiin dee geel 500 gaadhay.
Haha, ma jira miya?
Geel 500 gaadhay.
500 iyo ka badan baad u qalan tahay.
Waan gartay.
Laakiin dee haddii aad reerkii soo mooro duugto ood xoolihii oo dhan tiraahdo reerka iyaha loo geeyo, adiga maxaa lagugu dhaqayaa? Carruurtaadii maxaa dhow hadhay?
May, ma soconayso.
Ma soconaysa?
May, ma socon. Haddaba sii sheegay, 500 unbaa loo diri karaa halkaa, 500 ka yar maba u socdo.
War arrinkaasi waa age war
500 halaad ka yar uma socdo ya.
Balaan horta lababa waa say ku heshiisay arrintii hadda aan ku lahaa baalka yaan la qaaliyeynin ayuunbaad horta hadda ku bilowday.
Waan gartay.
Balse khayr bay noqon doontahay. Markaad xagga tagto baan iswaraysan doonaaye. Hadhow Waxaanse ka baqay nimanka xaggaa joogay iyo xaggaasaa yar garanayaa haddaad isla fahantaan inaad reerka la hadasho tirahdo carruurta la ii keeno.
Markaan soo laabtay insha Allah. Ma weliba waa laysii sheegay, wax laygu yiri halkanaad gobonimadeeda Jigjiga dadkaad kula kulantay baad ka yaaban tahay laygu yiri, way kasii gobonimo badan yihiin deegaanadaasoo dhanna dad badan oo aada u goba.
Maya, dadka deegaanku aad bay u gobonimo badan yihiin.
Marka waan aad baan walaa u xiiseynaya inaan tago.
Aad bay soomaalinimadu u jecel yihiin. Dadku isma soo gaadho oo inta badan aad uma safar badna, laakiin waxaan hubaa in si kalgacayl leh, walaalnimo leh, marxabayn leh lagu soo dhaweyn doono insha Allah hadduu Ilaahay hadduu Ilaahay
Insha Allah saasaan rajeynaya.
Waadigii hagaye intaa maxaan ku daraa?
Wixiiba dee kolley waad i weydiis.
Wixii baa ku weydiiyey.
Waxba ma hadhin baan filay haddaan wax kale luuqyada kuugu qarsoonayn.
Aniga waxba ima qarsoona. Marka waan ku fasaxaynaa. Marka Nimcoy, waad ku mahadsan tahay maanta inaad barnaamijka marti noogu ahayd.
Sax.
Kolley inaan maanta saan u warramahayay ama aan wax isu weydiinaynay sida iyadoo hore way ka duwanayd.
Garta.
Oo maanta waxaan dareemahayay inaan su'aalo ku weydiinayo fara badan. Adna aad iiga jawaabaysay. Awal saa maan ahayne. Hebelow maxaad kusoo quractay markaan kaga bilaabo dhegtun baan saa lahaa un. Dadku intay iyagu xagga dambe ka bilaabaan bay ku dhameynayeen, laakiin maanta waxaan yar dareemayaa inaan yar ballaadhsaday.
Ay bay wadi jireen.
Bagaad nabad ugu timid Jigjiga. Waad ku mahadsantahay inaad Gol Studio maanta aad naga qabashay casuumadaas. Allah ku nabadgeliyo walaalo, waad ku mahadsan tahay barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Wixii faahfaahin iyo intaa dheer iyo wixii jawaab celinaya bulshadaan ka sugi doonaa in barnaamijka ka
Si wanaagsan, aadna waad u mahadsantay Caliya, thank you.